Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports iyo channelkan aanu YouTube-ka ku leenahay ee Som Sports. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhe channelkan si ay kuu soo gaaraan xogaha ciyaaraha ee aanu halkan joogtada ugu baahino. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynaana waxay kale yihiin: Barcelona oo aan la soo saxiixan doonin xidigaha Lautaro Martinez iyo Neymar Junior midkoodna; kooxda Tottenham oo isha ku haysa kabtanka kooxda Watford ee u dhacday heerka labaad ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Troy Deeney; tababarihii hore ee kooxda Tottenham Pochettino oo sheegay inuu markaasi ay macquul tahay inuu tababare u noqdo kooxda ka dhisan dalka Spain ee Barcelona, xilli uu marsii horeysay sheegay inuusan weligiisba doonayn inuu tababare u noqdo kooxdaasi iyo kooxo kale oo ay ka mid tahay Arsenal. Waxaad kaloo intaynu barnaamijkan ku guda jiro aad ku daawan doontaan qiimeyn ay samaysay shabakada caalamiga ah ee Forbes lagu magacaabo oo soo bandhigtay kooxaha sportiska ee haysta dhaqaalaha ugu badan. Kooxaha ka dhisan dalalka, aan idhaahda dalka Maraykanka, ayaa iyagu hogaaminaya dhinaca hantida ama dhaqaalaha koox ahaan ay naadiyadu haystaan, waxaana ay markaasi meel cidlaa uga tageen kooxihii loo malaynayay inay dhaqaalaha faraha badan uu gacantooda ku jiro ee ka dhisnaa qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan gorfaynta ciyaaraha. Kulan wacan mar kale daawada, kusoo dhawo barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Intaynaan u gudagelin barnaamijka, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhe ama rukumo channelkan Som Sports ee ciyaaraha aynu ku baahino si aad u heshid xogaha ciyaaraha ee aanu halkan joogtada ugu baahino. Haddaan gudagallo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, saameynta dhaqaale ee uu sababay cudurka coronavirus ayaa si xun u saameeyey hantidii ama dhaqaalihii naadiga ka dhisan garoonka Camp Nou ee dalka Spain ee Barcelona lagu magacaabo, taasi oo sababtay inaysan xitaa naadigaasi uusan isku dayi doonin inuu la soo wareego xidigaha u kala dhashay Brazil iyo Argentina, Neymar Junior iyo Lautaro Martinez. Barcelona ayaan awoodi doonin inay dhammaystirto heshiis ay kula soo wareegto midkood Lautaro Martinez iyo Neymar Junior, sida laga soo xigtay madaxweynaha kooxdaasi Barcelona, Josep Maria Bartomeu. Madaxweynaha kooxdaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: Barca waxa ay kala hadashay Inter Milan arrimaha ku saabsan Lautaro asbuucyadii ugu dambeeyey, laakiin wadahadaladu waxay ku xayirmeen isla ogolaanshaha labada dhinac. Xaaladda haatan jirta ma ahan mid ogolaanaysa bixinta lacagaha iibsiga weyn, ayuu warbaahinta u sheegay madaxweynaha kooxdaasi Barcelona. Maruu ka hadlayey haddii ay Barcelona awoodo inay sidoo kale la soo saxiixato xidigii ay horey isaga dirtay ee Neymar Junior, ayuu yidhi: PSG ma dooneyso inay iibiso, waayo isagu waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunka kubadda cagta. Waanu ku dadaalnay inaan la saxiixano xagaagii lasoo dhaafay, balse xagaagan xitaa iskuma aanu dayin, ayuu yidhi madaxweynaha kooxda Barcelona. Kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur waxay isha ku haysaa inay la soo wareegto weeraryahanka kooxda heerka labaad u dhacday ee Watford, ninka lagu magacaabo Troy Deeney, kaas oo ay kooxda Spurs doonayso inay ku lamaaniso amaba ay kayd uga dhigto xidiga afka hore uga ciyaara ee u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Harry Kane. Waxaana ay diyaar u tahay kooxdaasi ka dhisan dalka Ingiriisku inay soo xelogeliso weeraryahankaasi Deeney lagu magacaabo, sida laga soo xigtay shabakada lagu magacaabo Watford Observer. Jose Mourinho ayaa doonaya inuu helo weeraryahankan ama weeraryahan kale oo uu ku lamaaniyo Harry Kane, waxaana uu aaminsan yahay in xidiga afka hore uga ciyaara kooxdaasi Watford uu noqon karo mid si sahlan lagu heli karo, maadaama kooxdiisa la xaqiijiyey inay xil ciyaareedka soo socda ka hari doonto heerka koowaad ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano. Hadda marna ma dhihi doono ma maamuli doono Barcelona, ayuu yidhi tababarihii hore ee kooxda Tottenham Mauricio Pochettino, mar wax laga weydiiyey haddii uu ka laabanayo hadallo uu sanadkii 2018 yidhi, kuwaasi oo la xiriiray inuusan marna doonayn inuu Barcelona tababare u noqdo. Tababaraha shaqala-aanta ah ee kooxda Tottenham horey usoo maamulay ayaa sheegay inuu ka doorbidi lahaa inuu aado beertiisa ku taal Argentina halkii uu ahaan lahaa tababaraha Barcelona, mar wax laga weydiiyey sanadkii 2018 hadduu maamulayo Barcelona.
Macalinkii hore ee Spurs ayaa isagoo shaqo la-aan ahaa tan iyo 19-kii bishii Nofembar 2019, waxa uu arrintan mar wax laga weydiiyey uu yidhi: "Weligaa ma ogaan kartid waxaa dhici kara nolosha," taasi oo muujisay inuu ka laabtay hadalkii uu horey u yidhi ee ahaa inuusan weligiis Barcelona tababare u noqon doonin. Pochettino ayaa yidhi bishii Janaayo ee 2018: "Weligay uma noqon doono macalin Barcelona, Arsenal ama Rosario Central, maxaa yeelay waxaan si aada ugu dhexeeya Espanyol iyo Tottenham. Waxaan sidoo kale kusoo barbaaray Newell's oo ay Central aada u xifaaltamaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka shaqeeyo beertayda ku taala Argentiin halkii aan tababare u noqon lahaa naadiyaasha qaarkood." Balse hadda Pochettino oo shaqo-la-aan ahaa tan iyo 19-kii bishii Nofembar 2019 ayaa waxaa jira warar si dhow ula xiriirinaya inuu u socdo kooxda ka dhisan garoonka Camp Nou si uu markaasi bedel ugu noqdo tababaraha lagu magacaabo Quique Setien ee maamula kooxda Barcelona, kaasi oo la tabinayo inuu isaga dhaqaaqi doono Barcelona maadaama ay xilli ciyaareed adag ay lugaha la gashay intii uu maamulayay kooxdaasi, waa tababare Setien. Ugu dambeyntiina, shabakada dhinaca dhaqaalaha qiimeysa ee caalamiga ee Forbes lagu magacaabo ayaa soo saartay qiimeyn ay ku dul istaagtay kooxaha sboortiska ee haysta dhaqaalaha ugu badan sanadkan 2020-ka, waxaana kaalimihii sare oo idin lagala wareegay kooxihii reer Yurub ee kubadda cagta ciyaara ee markaasi iyagu hogaamin jiray kaalimaha sare ee kooxaha haysta dhaqaalaha adduunka. Waxaana kaalimahaasi guud ahaan la wareegay kooxaha ciyaara kubadda cagta, kubadda kolayga iyo kubadda baseballka loo yaqaano ee ka dhisan dalka Maraykanka. Qiimeynta oo ilaa 50 kooxood lagu dul istaagay waxaynu soo qaadanay 10-kii ugu sarreeyey, waxaana kaalinta koowaad gashay naadiga lagu magacaabo Dallas Cowboys ee ciyaarta kubadda cagta ee ka dhisan dalka Maraykanka oo haysata 5.5 bilyan oo dolarka Maraykanka, sida qiimeyntu ay sheegtay. New York, aan idhaahdee New York Yankees ayaa iyaduna kaalinta labaad soo gashay oo ciyaarta baseballka, waxaana ay haysataa 5 bilyan oo dollar, sida Forbes ay sheegtay. Naadiga lagu magacaabo New York Knicks ayaa iyaduna soo gashay kaalinta saddexaad oo haysata 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida qiimeyntu ay sheegtay, waxaana ay ciyaartaa kubadda kolayga. Naadiga lagu magacaabo Los Angeles Lakers ee ciyaaraha kubadda kolayga ayaa isaguna soo galay kaalinta afraad ee qiimeyntan, waxaana uu haystaa 4.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinta shanaad ee qiimeynta waxaa soo gashay Golden State Warriors oo kubadda kolayga ciyaarta, waxaana ay haysataa 4.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida qiimeyntu ay sheegtay. Kaalinta lixaad ee qiimeynta waxaa soo gashay Real Madrid, waxaana ay haysataa 4.24 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida qiimeyntu ay sheegayso. Kaalinta toddobaad ee qiimeyntan waxaa soo galay naadiga lagu magacaabo New England Patriots oo iyagu haysta 4.1 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana naadigaasi uu ciyaaraa kubadda cagta ee dalkaasi Maraykanka. Kaalinta sideedaad ee qiimeynta waxaa soo gashay Barcelona oo haysata 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida qiimeyntu ay sheegtay. Kaalinta sagaalaad ee qiimeyntan waxaa soo gashay naadiga lagu magacaabo New York Giants oo iyadu haysata 3.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ciyaarta kubadda cagta ee dalkaasi Maraykanka. Kaalinta ugu dambeysa ee afraadna waxaa soo gashay kooxda Manchester United ee ka dhisan England oo iyadu haysata 3.8, aan idhaahde 81 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida qiimeyntu ay sheegtay. Khiyaartana daawanaysaay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports YouTube aad kala socoteen, aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan ama rukumo si aad u heshid xogaa ciyaaraha ee aanu halkan ku baahino. Waad mahadsan tahay.